Aabbo, waxaan rabaa lacagtaad aniga magacayga ku qortay inaad asaga u celiso.
Wiilkayga Nafiya, maxaan ku weydiinaa, tilaabadan ee kumad qaadaysa adiga ma kula saxantaan? Midaasaan rabaa inaan ogaado aniga.
Aniga waxaa ila wanaagsan barmaad fursad kale inaan siino. Si aan u ogaano inuu isbedeli karo iyo in kale.
Ha, waad saxantahay, hadalkaaga ayaan raacayaa.
Aabbo, aniga waan hubaa inuu isbedelayo, dhaqankiisana uu bedelayo, laakiin si uu isku bedelo wuxuu u baahan yahay waalidiintiisa inuu kalgacayl ka helo. Haddii aad lacagta u celisana, waxay noqonaysaa tallaabadaadii koowaad uu ku fiicnaan lahaa.
Waxaan soo doontay aniga dharkayga ma qaadan karaa? Nabiy madakiisa ku saxnaa.
Wuxuu gaar u yahay Muqdisho.
Waxaa wanaagsan lacagtaada in adiga haysato, ilan idinkoo dhan ayaa ku qanacsan, soo maaha? Kumud, khaladka shalay aan galay aan ka raaligelinayo. Anigoon u baahnay cabitaanka inaan iska joojiyey, laakiin hadda waddadeeda ayaan hayaa. Kumud, waxaan u baahnaa 10,000 rubi inaa siiso. May, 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 aniga cabitaanku ma cabaayo, ee wax kale ayaan ku qarabay. Waa haddii macquul tahay haddaa isiinaysa.
Lacagtan adiga ayaa iska leh, mana loo baahna mar walba inaad ii sharaxdo meeshaad ku qarash gareyn lahayd.
Waad ku mahadsantahay Kumud, lacagtaad siisa awgeed kuu mahad celinayo, ee kalsoonidaada ayaan kuugu mahad celinayo.
Arrintan aad iyo aad ayuu adag tahay. Sheekadana ma ahan mid sahlan, waayo gobolkan aad iyo aad ayuu u yaryahay, doorashana way soo dhowdahay. Meeshaan haddii aan ka samayno uu madar ku yaallo, waxaa laga yaabaa shacabka inay nagu kacaan. Marka ilama habboona aniga taas dhibaato ayay noo keeni kartaa. Intaysan dhibaatadaas noo imaan, waa inaan qorshahan bedelnaa marka.
Hadday macquul tahay, fikrad ma ku darsadaa?
Haa, ku darso.
Haa, Kusum.
Haa abaayo, Kumaari ayaa qadka ku jirto. Ay, labadiina maanta waa ila hadlaysaane, warkiisiiyo.
Maxaa diidayan inaan kula soo hadalno Kumaari? Teeda kaleeto, aniga Kusum gurigan ayaa joogna, adigana anigaad ii xiistay.
Haa, annaga waxaan soo xasuusanay xilliga adiga make upka aa marsan jirta, Kumaari.
Oo weliba markii ay eedda timaadana isla markiiba aad tirtiraya.
Ani hadda waxaasoo dhan ma sameynaya, gurigaan joogaa, beeraan waraabinooya, shaqada gurigaan ka badi la ahabo. Maxaa waay sidaa u hadlaysidna? Kumaarida hore camal ma uu hadlidid. Abbaayo, aniga waan xiisay maadaama anaga weligeena isla joogi jirnay oo ay tahay markii ugu horreysaan kala fogaano.
Saxantahay, Kumaari, laakiin murugno maba loo baahnaw. Maanta waqti ayaan isla qaadanayna, waxaan ciyaaraynaa ciyaartii aan markii aan ciyaari jirnay, su'aalaan isweydii jirnay. Ciyaartaas waxaan u malaynaya ilaa iyo hadda inaa xasuusato.
Haa, xasuustaa, miilo waxay ciyaarta keliya runtii iga soo saari jirteen, laakiin markaan waan weynaadaan ku dhaas bannaanka ma keenayo.
Waaya, haddaan bilaabayna. Diyaar ma tahay?
Waanahay. Hay, waan ku maqlaa.
Cirka midabkiisa?
Buluug.
Maanta ayaan keed waaya ninka ugu qurxan Bollywoodka?
Salma aqaan.
Maanta ma ducaysan?
Haa, waan ducaysan.
Aabba ma maqan yahay?
Haa.
Dadka oo dhan murugsan.
Haa.
Kumaari, ugu dambeyntii haa ayaad idhahday.
Maya baay, su'aalaha degdega ii weydle aan iskugu dhex saas darteeda haa ku mooye wax kale.
Adiga si saxan ayaad iiga jawaabtay. Walaashaa Kumuudna muu sheegay sintada guriga ka jirto? Yaa ii sheeg, aniga walaashaa ayaan.
Een maya, een abbaay macan, waxaan kanahay ma lahan, runtaanu kaala hadlaa. Midda kale, albaabka taagan, albaabkan soo kuugu soo celi. Aamin abba, arkin waxaan kaa qarinaa ma jirto.
Laakiin waxaan hubaa inay dhibaato ka jirto. Sideen ku ogaado? Aqaana waxaan sameeyey.
Adiga mar kasta waxaa la sidaan oo kale faraxsanaato xaliso.
Musalsalka gaar u yahay Muqdisho Cable TV.
Wax walbay hayaan.
Yaa u dir ayada faari inay soo fargashato. Aabbana waxay doonaysaa inay hoos, waxay ku dadaalaysaa dad hortooda inay aniga u ceebeyso. Run ahaantii arrintan mida haba yaraatee ma aha. Aabbana yaa kaale kaale ma lihin miyaa kaale wax walba oo dhacay.
Ani silacaaga la'aantiis ma karo kalcinba, aniga hur ma soo dhacayso.
Sida kaaga soo dhici yiri hurda kama imaadee.
Oo ma tuuganimadeeda ogaad araa ma aragtid? Wax walbo aniga hore aan sameeyey waa waxaan u sameynayay, sababtoo aniga wax ma taqaan inay dhacayso maalin adiga Kumud aad ka tagto weyna tan cadeen. Waxaa kaloo dhici in ayadana ay kuu diiday, balse iyo lacagta aan xaday waa dhan sameeyey adiga ceelkaaga. Lacagta lacagta ayay qaadatay.
Maxaad ku hadlaysaa? Soo kuguma sheegin.
Taada oo keliya xaaska kama dhiman ee wuu nool yahay. Saraswati adiga wuu nool yahay. Een ka wadaa naagtaada ayuu Saraswati ku dhex nool yahay. Waxaan ka naagtaada ee u timaada doorasho ee Saraswati ma Saraswati Jandara
Wiiga bar aniga banaanka ayaa u socdaa ayay jiraan guriga joog iyo tag.
Doontu baahato weliba weydiisata ayadana ay kuu diiday inay ku sii.
Ayaan kuu keenay.
Dhibkaanoo dhan ayaa dhacay, Kumudna waxba iima sheegin. Mar Kumud ala socotaa waa inaan ogaa.
Ayuu quseeya nolosha.
Waayahay, sidaas tahay labadeen yaa dooran adigaa si waayahay, labadeen yaa dooran lahayd ii sheeg. Kalika nolosheeda ayay ku jirtay, hadda way ka baxday, laakiin ilaa hadda wuu ku dhex jiray Saraswati nolosha dhex jira. Aniga farxad ma taalo. Nolosha Qalbi sarandar gabigiisa nolosheena waa
Maahan.
Anigu waa kaalin ka saarayna wad nolosheena dir marka waxaan rabnaa ninkaasna.
Kuheeda ku mud.
अपवित्रस्थानं गमरे पुण्डरीकाक्ष ओम नमो गोविन्दाय नमः।
Walba way gubta camal ayaan isku beddelay wax aanan weli dhicin.
Aniguna afdaada xag aniga wax musalsal TV.
Hay, maxaa sugaysa inta? Ninkaas ducda badan. Artiin farxad aad ku naqdo socda dhacay.
Maxaa kumud kumud?
Waxaan hadda wax labadiina idin karo.
Anigoo nool ayaa